Maalin hore waxaan ka hadlay national ID-ga Soomaaliga amase aqoonsiga shakhsiyadeed ee qofka Soomaaliga. Su'aalo badan ayaa iiga soo laabtay. Su'aalahaas ayaan rabaa inaan inta Ilaahay iga garansiiyo maanta aan kaga jawaabo. Kow, su'aasha koowaad waxay leedahay: macluumaadka gudaha ugu qoran ee ID-gani muxuu yahay? Yacni sida aa xasuusto, horey waxaan uga hadlay muuqaal aan uga hadlay baasaboorka Soomaaliga, kaasoo gudaha ay ugu qoran tahay wax la yidhaahdo genderka. Haddaba dadku waxay soo weydiinayeen, ma sidaas oo kaleeto ayaa isna ku qoran tahay gender mase waxbaa laga soo bedelay? Tan xigtana waxa ay tahay, yaa qaadan kara ID-ga Soomaaliga? Yacni ujeedku waxuu yahay, qofka Jigjiga iyo sidoo kaleeto Gaarisa ama ku nool Mandheero ma qaadan karaa ID-ga Soomaaliga? Tan u dambaysana waxay tahay, xaggee laga qaadanaya ID-ga Soomaaliga? Yacni qofka doonaya inuu qaato xaggee ka qaadanaya? Saddexdaas su'aalood ayaa rabnaa bal inta Ilaahay naga garansiiyo inaan uga jawaabo. Intii aan garan waayana ama intii iga hoos baxdana, insha Allah inta igu aqoonta dhaanta ayaa nooga jawaabi doonta. Okay, tan koowaad aan ka jawaabno. Tan koowaad oo dhahaysa, ma gender ayaa ku qoran mase wax kale ayaa ku qoran, ayaan rabnaa inaan marka hore ka jawaabno. Horta waa la bedelay. Sida uu ahaa baasaboorka Soomaaliga ma ahan aqoonsiga Soomaaliga, oo waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo sex, macnaheedu ay tahay waxaa qaadan kara rag ama dumar. Yacni waa ka duwan yahay genderka sida hore uga sheegnay. Marka halkan waxaad ka dareemaysaa inuu jiro baraarug oo ay dowladdu mar kaleeto garaawsatay in sida baasaboorka u qoran yahay aysan sax ahayn. Okay, sidaa darteed hadda ID-ga Soomaaliga waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo sex, oo ah in rag ama dumar uu qaadan karo. Taa waa isla garanay. Tan xigta waxa ay tahay, yaa qaadan kara? Tan waxaa ka taagan dood badan ayaa ka taagan, oo waxaa la leeyahay waxa uu ku ekaan doonaa ID-ga Soomaaliga ahi Soomaalida degan labadii gobol ee xornimada qaadatay 60-kii, yacni gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed oo keliya ayuu ku ekaan doonaa. Soomaalinimaduna labadaas bis ayuu ku ekaan doontaa, oo dadkii kale waa laga saaray soomaalinimada. Haddaba arrintaasi waa been. Dastuurka Soomaaliga marka aad akhriso,
Sharciga lambar 28 baa la yidhaahdaa, oo wuxuu soo baxay 1962-dii.
Waxa uu kala qaadayaa wax la yidhaahdo ummad iyo shacab.
Shacbi iyo ummad waa laba arrimoodoo laba micno kala leh.
Ama muwaadiniin waxa la yidhaahdo iyo sidoo kale ummad. Si gooni ah waxaa jira waxa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu ku leeyahay sharcigaasaa kuu sheegaya qodobkiisa labaad inuu yaan filaya iyo kii saddexaad mooye labaad ayaan filaya inuu yahay. Qof kastoo isirkiisu yahay Soomaali, dhaqankiisa iyo magaciisa, hadalka iyo luqadiisa ay tahay Soomaali, wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Hadda eeg yahay muwaatin kuma dhihin, waa ummadda Soomaaliyeed.
Yacni waxaa loo aqoonsanayaa qofka inuu yahay ummad Soomaaliyeed, laakiin muwaadinku mar kasta wuu ka duwan yahay ummadda Soomaaliyeed, wuu ka duwan yahay. Yacni waxaa jira shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo isku qaldayaan maxaa la dhahay shacbi iyo ummad.
Warkaa ila faham.
Yaa shacbi ah marka? Shacbi waa magac koox, mufradkiisa waa muwaatin. Labada kelmood waa laba kelmood oo carabi, annaka Soomaaliya uma lihin. Shacbina waa carabi, muwaatin waa carabi, waa carabi. Shacbi wuxuu ka kooban yahay wadarta muwaadiniinta. Muwaadiniinta waa isku jirkooda ayaa shacbi la yidhahda. Saas daraaddeed magaca waa magac kooxeed weeyaan, mufradkiisa waa muwaatin. Waa maxay muwaatin marka? Muwaatin sida kelmadaba ay kuu sheegayso waxaa waaye, kan koowaad wuxuu kuu sheegaa waxaa waaye qof meesha degan, deganaansha watana, muwaatin fi Soomaal, yacni dalka degan. Shuruudiisa koowaad inuu dalka degan yahay. Marka shacbina wuxuu ku nool yahay xuduud juqraafi ah oo ay dowlad leedahay loo yaqaano. Isagana waxaa weeyaan muwaatin. Muwaatinnimadana waxaa weeyaan waxaa waaye maqaam qofkaas shakhsiga ah loo ay u aqoonsatay dowladdaasi. Muwaadinnimadana waxay keenaysaa waajibaad iyo xuquuq.
Qof kasta oo hoos jooga maamulka calanka buluuga, fiiriya, maamulka calanka buluuga ama dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ay ka arrimiso, waa muwaadin Soomaaliyeed. Yacni sababtuna waxay tahay waa canshuur bixiye, waana daldifaaci.
Waajibkaaga waxaa waaye inaad difaacdo haddii weerar lagu soo qaado. Waajibkaaga waxaa weeyaan in cashuurtii aad bixiso. Waajibkaaga waxaa weeye in shartaada aad celiso, dadka ka celiso. Waajibkaaga waxaa waaye wax alla wixii xumaan ah u keenay aad ka reebto.
Warkaa ma ku socdaa? Sidaas darteed ID-ga markuu qaadanayo waxa ay ku qaadanaysaa marka uu dalbado ilaa iyo inta uu uga soo baxayo, yacni bil, 2 bil, 3 bil ayay noqon kartaa. Okay, sababtuna waxay tahay qofkaasi waa canshuur bixiye, waxauna degan yahay meel calan buluug ah ka taagan yahay oo dowlad Soomaaliya ay ka arriminayso. Haddaba maxaa soo haray? Qof ka mid ah ummadda Soomaaliya.
Yaa ummadda Soomaaliyeed ah? Waa qof kastoo haddaan soo sheegnay isirkiisa iyo wixiisna uu yahay magaciisa Soomaaliya, waa ummaddu ka mid yahay. Ummadda Soomaaliyeed markaan idhaahdo waa ka duwan tahay shacbiga Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed haddaan idhaahdo waxay la mid tahay anoo ku yidhi ummadda Islaamka.
Marka juqraafi kuma xirna, waa arrin fikri ah oo adiga aad jeceshahay inaad ka mid ahaato, ka mid ahaanshahaad aad ku faanayso. Laakiin haddaad tiraa aniga ummadda islaamkan ka mid ahay, aad tirig tirig tiraahdo oo tagto Sacuudi aad tiraahdo waa gala muslimaan ahay, ma shaqaynayso. Waxaa lagu leeyahay jinsiyadda dowladee aad tahay ayaad ku gelaysaa. Marka qofka Soomaaliga ah oo aan haysanin jinsiyadda dowladda Soomaaliyeed ma aha muwaatin, waa Soomaali.
Ummadda Soomaaliyeed qof ka mid a oo isirkii Soomaaliga ah oo afkii Soomaaliga ku hadlaya oo midabkii leh oo dhalasho leh, laakiin aan deganayn meel dowladda Soomaaliya ka maamusho. Tusaale, wuxuu degan yahay Etoobiya, tusaale wuxuu ku dhashay baalkii Kenya, tusaale wuxuu ku dhashay Tanzania, wuxuu ku dhashay baalkii Maraykan, wuxuu ku dhashay ani Sacuudiya ku dhashay, meel kastuu ku dhashay. Aabihiis iyo hooyadiisna ma haystaan ID-ga, oo iyaduna sidoo kale xagga ayay ku dhasheen. Warkaas fiiriya, qofkaasi si uu u qaato ID-ga muxuu u baahan yahay? Horta wuu qaadan karaa, shaki male, cid u diidi kartana male. Qof kasta oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ka mid a ayaana qaadan kara. Sidaa darteed inuu qaato sharciyan marka la dastuurka Soomaaliga sida uu qeexayo waxaa ka xiga.
Ninkaas waxaa looga baahanya keliya 2 sano inuu deganaado dalka. Weliba waa kasii baxaya haddana wuxuu ku leeyahay, yani waa sii hiilinaa sharciga, wuxuu usii hiilinaa ummadda Soomaaliya ninka ka mid ah. Wuxuu leeyahay qof kasto, xataa hooyadiisa hadday tahay, hooyadiisa hadday isirkeeda Soomaaliya, xataa haddaysan ahayn muwaatin, yani haddaysan haysanin jinsiyadda dowladda, ayadan 2 sana lagu siinaa cunugaas.
Warkaasaa ku dhacaya muddo 2 sano ah in uu hoos joogo maamul Soomaaliyeed, yacni tusaale ama Muqdisho ha joogo ama baalka ii sheeg meel un dowladda Soomaaliya ka arriminaysa inuu joogo, canshuur bixiyana uu noqdo, inuusan dembi yeelan, inuusan haddii Ilaahay ku idmaayo oo diyaar u yahay in uu dalka wax ka difaaco. Waa shuruudda qofka jinsiyadda Soomaaliga lagu siin karo. Yacni adiga ummad Soomaaliyeed waa tahay, cid kuu diidan male. Okay, qabiil kuma xira, hebelow kuma xira. Tusaale haddaa si sahlan kuu sheego, wiilka Hawiye ama wiilka Daarood ama baalka ii sheeg wiilka Isaaq ama wiilka haddii Ilaahay ku idmaayo Raxan Weyn ee ku dhashay Jigjiga ama ku dhashay Mandheero ku dhashay, si uu ID-gan u qaato waxa uu qaadan doonaa 2 sano. Haddaba maxay uga duwan tahay qofka yacni Soomaaliga ahayn iyo asagu? Maxay kala duwan yihiin?
Qof kasta oo shisheeye oo aan isirkiisa Soomaali ahayn waxaa laga rabaa inuu 7 sano deganaado dalka, shardiga koowaad. Labo, in maarata canshuur bixiye uu yahay.
Tusaale, qof Kenyaan ah ama Ethiopian ah marka uu rabo inuu qaato national ID Soomaaliya ama dhalasho Soomaaliya, waxay ku qaadanaysaa 7 sano inuu deganaado ama uu hoos joogo nidaamka Soomaaliga. Ma fahanti? 7 sano inuu hoos joogo, kadib canshuur bixiyo uu noqdo, dalka uusan dembi ka gelin, sidaas uu ku qaato. Waa sida uu dastuurka Soomaaliya qeexayo. Haddaba cid kuu diidi karta ama cid cid ka xigta ma leh Soomaalinimada. Qof kasta dee waa Soomaali waa tahay, laakiin muwaadinimadu waa inaa noqoto qof canshuur bixiya. Okay, anigu hadda haddaa Kenya tago ama Etoobiya tago, si aa u qaato dhalashada Etoobiya waxaa u baahanaha inaan noqdo muwaadin. Si aan muwaadin u noqdona waa inaan noqdo qof canshuur bixiya. Qofka Soomaaliga ee Mandheera ku dhashay ama Gaarisa ku dhashay, marka uu u baahan yahay inuu qaato national ID Kenyan ah, yani shuruud kuma xira, kaliya inuu cadeymo keeno bis. Laakiin anigu markaa u baahana inaan qaato waa inaad deganaasho dalbado, waa inaa ugu yaraan 5 sano meeshaa deganaado si aan muwaadin u noqdo. Marka dunida shuruucdeeda waxay tahay si qofku dhalasho u qaato waa inuu noqdaa muwaadin. Etoobiyaan ahay ama Soomaaliya ahay ama Kenyaan ahay ama Maraykana ahay, dhalasho kuma qaadanaysa. Waa inaad noqoto canshuur bixiya, waa inaad waddanka faa'iido soo gelisa. Okay, marka maanta Jigjiga haddii laga taago calanka Soomaaliga, haddii Jigjiga laga taago, macnaheedu waxay tahay meesha waxaa ka baxaya booskii labada sana, sababtoo ah meeshaas waxaa ka taagmaya calankii Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ayaa gaartay. Sidaas darteed 2 sano kuma sii xiraan doonto inuu waxeeyo. Okay, tusaale waxaa lamid ah qofka Jabuuti ka imaada, waa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Sidaa darteed si uu u helo xaquuq waddankan uga helo oo sharci uga helo oo Soomaali u noqdo oo baalkii ii sheeg dhalasho Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed u noqdo, waa inuu 2 sano waddanka jooga, inuu Jabuuti ka soo tagaa uu imaado meel calanka Soomaaliya uu ka jiro. Yani waa Soomaali, waa walaalka, cid u diidi karta male, xaqu u leeyahay 2 sano, laakiin waa inuu noqdo muwaadin canshuur bixiya. Warkaas ma ku dhac? Okay, anu markaa rabo inaan Jabuuti tago waa inaan sidoo kale noqdo canshuur bixiye. Si aan u helo dhalashada Jabuuti waa inaan Jabuuti tagaa, waa inaan noqdo canshuur bixiye. Laakiin anuu Muqdisho jooga baasabor Jabuutiyaan ma qaadan karo. Warkaas ma ku dhac? Waa inaan waddanka faa'iido soo geliya, waa inaan canshuur bixiyo noqdo, waa inaan diyaar u noqdaa inaan difaaciisa wax ka mid noqdo. Tusaale, waddankii aa dagaal gelaya, waa inaa askari noqon karta, waa inaan diyaar u taha. Taas waa taa. Caddayna waxaa kugu filan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, waxa uu ku dhashay meel uusan ka taagnayn calanka Soomaaliya, laakiin dhulkii Soomaaliya ah weli. Warkaas ma ku dhac? Waa dhulkii Soomaaliya, laakiin Baabili ayuu ku dhashay. Sida ay dhigiisa ka arkayso waxa uu qoran Baabili, laakiin meesha waxaa ka taagan calanka Etoobiya. Waana qaanuun sharciya waaye oo dunidu ay aqoonsan tahay. Waa inuu qofkani deegaankiisu uu sheega kow. Yacni Cabdi Xaashi laguma qoraayo Muqdisho, laguma qoraayo Hargeysa, laguma qoraayo Baydhabo, laguma qoraayo Boosaaso, laguma qoraayo. Deegaanku ku dhashaa lagu qoraya, laakiin waxaa la sheegaya calanka ka taagan meeshaas. Bedelka isagu Muqdisho joogay labadii sano ugu dambeysay, maa dhahnaa mase 20kii sano ugu dambeysaba Soomaaliya joogay. Soo sidaas darteed waa deganaasho Soomaaliya haystaa, xaqu u leeyahay inuu qaato. Ma fahanti? Marka haddaad Jigjiga Joogto ama haddaa Gaarisa joogto, ID-ga Soomaaliga waa qaadan kartaa, cid kaa xigtana ma jirto. Soo ma fahmi? Waa qaadan kartaa, Soomaaliya tahay, xaqaa u leedahay inaad qaadato, cid kuu diidi kartana ma jirto, cid kuu yeeli kartana ma jirto. Weliba adoo laba baasaboor haysta. Awal waxaa jiray sharcigii hore oo xilligii lixdameeyadii wixii ka dambeeya, xilligii lixdan dowladdii hore ahaa, qofku markuu dhalasho Soomaaliya qaato ama baasaboor Soomaaliya qaato, dhalasho kale ma qaadan karin.
Wuxuu leeyahay jinsiyadda kale waa inaad ka tagtaa. Hadda dastuurkeena waa ogol yahay labada jinsiyadood, waa ogol yahay, laakiin sharcigaas waa diida. Waxaa waaye jus sanguinis la yidhahdaa, wax dhiig raac waaye, dhiig weliba aabbuhu raaca.
Marka adoo Kenyaatiga aad haysta ba haddana mid Soomaaliya qaadan karta, adoo Soomaaliga aad haysta ba haddana mid Kenyaatiga qaadan kartaa, mid Itoobiyana qaadan kartaa, cid kuu diidi karta male. Soomaalina waa tahay, wax kuu diidi kara male. Taa waa taa. Su-aasha ugu dambaysa rabo inaan ka jawaabo, xagee laga qaadanaya? Dabcan wasaaradda arrimaha gudaha oo ku shuqul leh ayaa horta bayaamin doonta, laakiin sida caadiga marka u fiirino nidaamka ID-yada loo qaato, waxaa laga qaataa deegaanka. Qof walba deegaankiisa ayuu ka qaataa. Yacni inaa Garowe intaa kasoo tagtid Muqdisho ma imaanaysa si ID-ga u qaadato, ama intaa Gaalkacyo kasoo tagtid Muqdisho ma imaanaysa si ID-ga u qaadato. Yacni waxaa ka qaadan doontaa meesha aad degan tahay. Wadamada qaar waxay sameeyaan baasaboorradoo kaleeto ayaa magaalo madaxyada la geeyaa ama magaalooyinka waaweyn la geeyaa, laakiin ID-ga waxaa laga qaataa gobolada, yacni tuulooyinka, heer xilaa tuulooyinka laga qaataa. Ma fahanti? Marka insha Allah waa la rajeynaa in aad deegaanka aad degan tahay ka qaadan doonto, waana muhiim in deegaankaaga la keeno, sababtoo ah waxyaalaha loo baahan doono waxaa ka mid ah in aabbaha ama hooyada meeshii geysid. Waxyaalaha loo baahan doona ka mid tahay. Si taa u dhacda marka, suurtagal maa in aabbaha idiga intaa Xamar isku soo raacdiin ID ka soo qaadatiin, ama si aabbaha u caddeeyo uu Xamar kuugu imaado ID dartii. Marka waa in deegaan kasta la geeyo meeshii wax laga waxayn lahaa. Sidaas ayaana rajeynaya. Marka weli dowladdu kumaysa dhawaaqin xilliga la bilaabayo ama xilliga haddii la ku idmo ama meelaha laga qaadanayo. Sida caadigaana marka ID-yada la qaadanayo waxaa la sameeyaa sanadkiiba mar ama lixdii bilba mar ayaa la fasaxaa. Yacni mar kasta intaad tagto hore kama soo qaadanaysa, lixdii bilba mar ayaad qaadanaysaa, adigoo oo weliba cadeymahaada wada inaadan dembi gelin, inaadan waxba samayn, inaadan dhibaato geysan, waxaasoo dhan dembiyadii dhan iska soo xaqiijiyay. Marka su-aasha waxaan rajeynaya inay waadax tahay. Qof kasta oo Soomaaliyana waxa ku leeyahay, haddaa isir Soomaaliyeed leedahay, Soomaali tahay, ama Jigjiga ku nool, ama Gaarisa ku nool, ama Mandheero ku nool, ama baalkii ii sheeg Doolow joog, ama Hebelow kala joog, ama Wajaale geeska xagga joog, meeshaa rabtid joog, ID-gaas maanta la fasaxo ayaad qaadan doontaa, meesha aad doonta ayaana ka qaadan doontaa. Yacni processka iyo habka aad maraysa ayay un ku xiraan doontaa iyo wixii lagu diro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.